بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, markaad Qur-aanka eegto cajaa'ibtiisa, weliba haddana markaad eegto yacni Qur-aanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabada barhkood waxay ka xafideen rasuulka oo ku tukinaya suuradaha barhkood ayay ciyaalka yaryar caqliyeysteenba. Qur-aanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aqriyayo, codkiisa la maqlayo. Yani cajaa'ibta waxaa ka mid ah adduunkan maanta inuu fog yahay la moodayo, adduunkan inuu dheer yahay la moodayo, adduunkan inuu sii soconayo la moodayo. Waxa weeye qofka waxa laleeyahay waxba kaama geline, adiga adduunka laguu sheegayaa waa inta aad joogto uun, waa inta cimrigaagan aad adduunkan maraysa uun. Inta kaa dambaysa wax alla wax kaa khuseeya ma jiro. Inta kaa dambaysa laguma weydiinayo, laguma weydiinayo. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Idinkuna nin walba camalkiisan la siiyey unbaa lagula xisaabtamaya. Hadda markaad eegto, qofku wuxuu u qaadanayaa aakharo inay fog tahay, aakharo inay fog tahay. Bahalkan shaydaan ah iyo naftani waxa ay qofka ay ka qarinayaan, labada indhood ayaa waxay kaga xidhayaan, yacnaa waxaunu ku arag aakharo, wax aakharo ilowsiiya. Aakharo marka lasoo hadal qaado, dhimashada marka lasoo hadal qaado, waxa ka dambeeya marka lasoo hadal qaado, naftii baa naxaysa. Naxdintu waata la doonayo, laakiin aakhara nacayb hadduu u naxo, waxa weeye iimaankii baa si ah, iimaankii maa aamana, ma rumayn. Halka la doonayo waxa weeye qofku inuu dib u calaacalo aan la rabin ee adduunkan usii sahay qaado laleeyahay. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi waxaad badisaan dikra haadimi ladaat, macaanyaalka ka jaraya, macaanka ka jaraya badiya. Kolkaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan aan joogno qof walba layskama keenin un bilaash. Waxaa la inoo keenay baleeg jara, qof jaranjar kasii daadegaya oo kale ayaa aad moodaa. Caalamkan buu ka tegayaa, caalamkan buu u baxayaa, kan kale ayuu tegayaa, kan kale ayuu u baxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa noo sheegay Suuratu Qaaf ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ku tukin jiray salaadaha qayb ka mid ah ilaa laga xafidayba, ilaa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu daa'imi jiray. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Baleeg, caalamba caalam buu kuu dhiibayaa. Ilaahay siduu kuu ogyahay markii la sheegay qalbigaaga waxa ku jira ayuu haddana yidhi anoo sidaa u og haddana malaa'ig baan ku daray. Id yatalaqa labadii la kulmaya baa la kulmayaa. Marka ereyga sidaa uga soo baxa, ficilka sidaa uga soo baxa, aragga sidaa uga soo baxa, maqalka sidaa uga soo baxa, taabashada sidaa uga soo baxda, taabashadii filxalaal wax walba ama ku doonaba ha noqdo, waxa weeye ayaa dabeedna ayaa la qoraya, la sajilaya. Maa yalfidu min qowli ilaa ladayhi raqiibun catiid. Isagoo sidaa loo qorayay oon fursad lahayn, waa ka layna leeyahay matalan qofku marka uu suuliga gelayo, waxa weeye dikri ha ku gala intaanu gelin, albaabkii maraya. Kolkaa bidixda ayuu horreysiinaya, marka dambe uu soo baxayana midigta ayuu horreysiinaya. Intaa ma hadlayo, erey inuu ka soo baxo lama ogola, waayo malaa'igtii buu dhibayaa isagoo meeshaa xun ku jira, malaa'igtii buu dhibaya. Meeshaa xunina waa ma'wa shayaaiiniyo Ilaahay buu kasii xidhsi xidhay subxaanahu watacaala. Markuu geray, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'is, Ilaahu shayaadiinta lab iyo ta dhidigba Ilaah waa kaa magan galay. Shaydaanku meelaha xunxun buu ku ururayaa, meelaha wanaagsan waxaa u soo gelayaa oo keliya qofka mu'minka inuu khalkhaliyo. Kolka istawu sufuufa laleeyahay, safka sima, dee shaydaanku labada markuu kala dhex galo waxa weeye waa uu sii kala durkinaya, isagii baa soo gelaya, kan qalab buu ku furaya, kan kalena qalab kale, si uga khalkhaliyo khushuucda iyo qalbiga Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Kolkaa qofka mu'minka ase laakiin isaga ma karayo. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, yacnaa aniga oo sidaa u og ayaan malaa'igtaasi ayaan u dirtay. Maa yalfidu min qowlin illaa ladayhi raqiibun catiid.
Isagoo sidaa looga qorayo oo khayr iyo sharba loo qorayo, gaalkii waa laga qorayaa, muuminkii waa laga qorayaa, kii kale waa laga qorayaa, munaafiqii, mid walba eray dhinac u dhacayaa ama ficil dhinac u dhacayaa ma jiro. Isagoo sidaasa ayaa la leeyahay wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Acmaashan aan wadno inaanu qofku jarin, inaanu qofku geynin, xadhiggii Ilaahay u xidhay inaanu iska jarin, waddadii xumayduu ka yimid inaanu ku noqon, waddadaa wanaagsan uu qaaday inaanu ka baydhin, inuu Ilaahay baryo, tubtaa Ilaah ugu yidhaahdo: yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinika. Ilaahu qalbiga yaga ku sug, Allah quluubta gedgediyow qalbiga yaga diinta. Yaxulu bayna almar'i wa qalbihi subxaanahu wa tacaala. Qofka iyo qalbigiisi baa la kala dhex gelayaa, qofka iyo qalbigiisi baa la kala xidhayaa si ayna isku intifaacin. Qalbigiina waddo kalaa la marinaya, kan kalena waddo kalaa la marinaya. Ogaan baa loo kala xidhayaa si aanu kol hadduu waddadii qalbigii iyo nimcadii Ilaahay au garan waayey ayaa dabadeedna nimcadii laguma intifaaci karayo. Nimcadu intay joogtaa waa inta Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ogol yahay uun. Hadduu Ilaahay waddadiisii ka baydho, wax kale looma doonaya, nimcadii iyo barwaaqadii iyo wanaaggii unbaa lagu sallidaya, unbaa lagu sallidaya. Iyada lafteedii unbaan meel kale looga doonaya, iyadii unbaa nicmadii so unbaa isku bedelaysa, walciyaadu billah, niqma, walciyaadu billah. Kolkaasaa layna tusayaa siduu sidaa u ahaa. Isla markiiba wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Mowdkaa kuu yimid waa kaad ka meereysanaysay, waa kaad ka meereysanaysay, waa kaad ka ordaysay, waa kaad kolba dhakhtar fogaad u tegaysay. Ka meereysigaas oo dhan muxuu ahaa? Waxau ahaa yani geeri nacayb, geeri nacayb. Xadiisulqudsigii Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa uu yihi? Yani intaan qofka mu'minka ah ka anu kaadiyo, wax kaloo nu kaadiyaa ma jiro. Addoonkaygu geerida ayuu neceb yahay, anna inaan addoonkaygaasi waxa uu neceb yahay aan kula dhaqsado ayaa aan diidayaa. Laakiin qofkan mu'minkaa waxaa la yidhi nacaybkiisu maaha liqaaha Ilaahay ma necba, laakiin waxa dhaliishiisa ayuu u neceb yahay. Waxa uu doonayaa cibaadadaasi inuu sii wado. Meesha saad weyn iyo sahay badan baa looga baahan yahay inuu sidaa u sii wado. Dabeedna taasi waa ta la rabo. Kolkaa aladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu ana maalahu akhladah. Maal buu badiyey, maalkii ayaa u ururiyey, maalkan wax iimaano iyo islaamnimo ka dambaysa ma jirto, laakiin maxaa uu yahay? Uu isku difaacayaa. Yaxsabu ana maalahu akhlada, waxa uu malaynayaa maalkani inuu waarinayo. Siduu u waarinayaa? Wax intaasoo kharashuu ku talagalay, hadday meele xanuunto, hadduu ehelka midi ka xanuunsado, inuu dhakhtarada caalamka ugu wanaagsan inuu geynayo, inuu halkaasi kusoo daweynayo, inuu aayar nabadgelyo soo celinayo. Maalkii oo dhan buu ku talagalay inuu ku ilaalinayo nafaha. Oo maxay qaban kartaa? Yaxsabu ana maalahu akhladah, kalaa layunbadanna fi lxutama. Xutama ayaa lagu tuuraya oo lagu tuuraya. Maalkani ma ikhlaadinayo ee waxa weye maalkani waa dalika maa kunta minhu taxiid baa laleeyahay, waa kii aad ka meereysanaysay geeridani. Wanufika fi suuri dalika yowm waciid. Haddana durba geeridii ma dhacday, qabrigii ma la galay, caalam kale haddana jira, suurtii baaba la afuufay. Dalika yowm waciid, maalintii la iskaga digayey ee lalahaa wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Maalin ka baqa, Ilaahay ka baqa baa la ydhaha. Maalinna ka baqa, maalinka laftiisa ka baq, maalinkaa wax laga baqa mudan isna oo Ilaahay kuleeyahay ka baq. Kolkaa wax cabsi ah lagu leeyahy, war dhib baa halkaa kaa soo gaadhaysa, bahalkaasi wuu ku cunayaa, si dhib baa kaa gaadhaysa, ka baq marka lagu yidhaahdo, dee waa lagu digay. Haddaad laakiin waddadii halaaga adigu aada isku geyso, wixii ka baq lagu aad ka biqi weydo. Kolkaa wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Haddana durba maxaa soo baxay? Naftii maxaabiista waa taaskar baa wata, faylkii baa la agsidaa, maxkamaddii baa la keenayaa. Kolkaa kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid, mid wada oo askarigii ah iyo mid markhaati ah oo markhaatigii ku caddaynaya ah ayaa durba la keenay. Macahaa saa'iqun wa shahiid. Kolkaa laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Kolkaasaa la leeyahy, waxa la yidhi waa ka rasuulka cala xadiisi muxuu ahaa macnihiisu ahaa? Dadku waa ay hurdaan, laakiin markay dhintaan bay toosayaan. Qof kastoo iminka dadaalayey waa uu ka shalaysan doonaa, maxaad usii siyaadin weyday, maxaad usii cibaadaysan weyday? Laakiin kol hadduu dariiqii Ilaahay ku hanuuniyey, dee waa u liibaanay. Kan kalena isaga hadalkiisaba iska daa, Yacnaa meel kasta oo aad ka baxaysaan istikfaarta iyo tasbiixda, waa ka la yidhi yacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdiisa, fa subxaana Allahi, fasabix bixamdi rabbika xiina taquumu. Markaad kacaysaba tasbiixda Ilaahay wa yacna majliskii aad fadhiday baa la keenayaa. Hadduu tasbiix ku dhammaan waayo, tiiraanyo ayaa iyaduna meesha ayaa imanaysa qofkii. Haddaba waxaa la leeyahay fakashafnaa canka khidaa'aka, dabool baa ku saarnaa, aakhara way kaa dadnayd, wixii laguu sheegayay kuma gelin, waxa weeye dhalanteed baad ku jirtay, muquur kale ayaad ku jirtay, hadda unbaa indhaha lagu fiiqay. Daalika kolkaas fabasaruka alyawma xadiid, maanta indhahagu waa bir, waa bir. Waa maxay? Meel walba way ka dusayaan, meel walba way arkayaan, meel walba. Xaggii adduunkii waxa seegay uu arkayaa, xaggan aakharo waxa ku seegayna waa u arkayaa. Kolkaa fabasaruka alyawma xadiid. Intaa laskuma daynayo, qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid, alqiyaa fi jahannama kula kafaarin caniid mannaacin lilkhayri muctadin muriib. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka waa kan waxaa lagu daray adduunka laba shay baa lagu daray. Labadii malag ee aayada hore aan soo sheegnay waa lagu daray. Shaydaan baa qof walbana la socda. Qof kasta shaydaankiisu waa shaydaan macaasida inuu amro loogu daray, laakiinse biiimaanihi inuu kaga caago, uu ka adkaado, oo isagu dariiqa markuu maro shaydaankii baa ku daba baktiyaya. Cuntaduu cunayo bisinka markuu u qabto waxba ma dhandhaminayo, wax walba inuu la cuno ayuu doonayaa, shaqo kasta inuu la qabto ayuu doonayaa. Kolkaa laakiin kolkuu ismiga Ilaahay au xuso subxaanahu wa tacaala, waxa weye mamnuuc uu ka yahay. Hadduu ismiga Ilaahay ilaawo, khalaas, waxa weye wuu la cunaya. Albaabka markuu garaacayo, guriguu gelayo, bismi illahi au ku gelayo, dikri Ilaahay au ku gelayo, waxa weeye albaabkii buu joogayaa. Haddii kalena waa uu la soo gelayaa, waa uu ka seexinayaa salaadii. Khayrkii ayaa calayka leylun tawiilun ayaa uu leeyahay. Kolkaa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid, ninkii waa kana halayga qabto, ninkii la yidhi la igu daray, waxa weye waan soo lugooyey, naartiina waan ku hubsaday, isaga oo naartii iyo wax la wixiisiya, waa kana halayga qabto. Hada maa ladaya catiid waa marka laga dhigo shaydaanka. Haddii laga dhiga malagiina waxau leeyahay hada maa ladaya catiidun, ninkii wixii aan ka qoray, maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid, soo maaha? Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Kiraamu kaatibiintii ayaa leh ha layga qabto faylkiisa, waa kane, wax walba waa ku dhan yihi. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina tusayaa durba isagoo qiyaami inta la gaadhay sidaasi u dhacay ayaa halkan lasoo waa sidaa unbay isku wada daba joogaan, sidaa unbaa qofku. Kolkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta hala geliyey ayaa uu leeyahay, naarta hala geliyey ayaa uu leeyahay. Alqiya fi jahannama kula kafaarin caniid mannaacin lilkhayri muctadin muriib. Ku kas khayrkuu diidi jiray kan imika laga warramayo waa ahlu naarkii. Kuwii kale yani waxa weye iyaga naxariis iyo janno mooyaane waxa weye wax u yaalla ma jiro. Kan kula kafaarin, ku kufri badan, caniidin, madax adag oo khayrkana diidanaa, wax idinka horeeya ma jiro, wax laysa siinayaa ma jiro, kan kale ma jiro. Adduunkii ayaa uu isku ilaaway, adduunkii uu isku ilaaway ayaa dabadeedna la tusayaa in maxaanku idhahdaa ilowgaasi aw waxa weeye aw lugooye, ilowgaa lugooyey ayaa dabadeedna la inoo sheegaya. Walaalayaal, adduunku sidaasi ayaa uu yahay oo looga tegaya. Halka la isku diyaariyey waa aakharo. Halka la doonayo in acmaasha wanaagsan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacala inoo goyan waa halka. Maanta waxa weeye cibaadada aan soo wadnay iyo dadaalka aan soo wadnay, qofku hadduu is-ilaawo berri marka nafta la sii daaye naftii ku noolaato, marka maxaanku idhaha shaydaankii lasoo furo oo au damco in au duruqdii khayrka ee u furnaa au ka xidho, waxa weeye iimaankii au iskaga celinayey ayaa inuu ka baktiya au doonaya. Adiguna imika adoo halkaasii jooga oo naftaadii ka adag oo shaydaankii sidii loo taxaabay ayaa la rabaa inaad calaaqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad adkaysato, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ballan la gasho, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weydiisato: Ilaahow nagu sug dariiqa wanaagsan ee aadna waafajisay. In badan oo la waafajin baa jira, in badan oo bisha lasoo gaarsiin baa jira, in badan oo bishan aan wada dhammaystiran baa jira, in badan oo waxa weeye waxaa jira waxa weeye acmaal wanaagsan aan la waafajin. Kolka hadduu Ilaahay ku waafajiyey, Ilaahaaga ku mahadi subxaanahu wa tacaala. Acmaal wanaagsan haddaanad la imana, inta kuu hadhay toobadii Ilaahay way furan tahay, makfiradii Ilaahay way furan tahay, naxariistii Ilaahay way furan tahay, Albaabadii oo khayrka oo dhan baa ballaqan. Hadda ayaad isdabayaaqayn karaysaa, hadda ayaad calaaqaadka Ilaahay hagaajin karaysaa. Qofka waxaa la rabaa towbada shuruuddeeda maxaa ka mid ahaa? Dembigii horta inuu ka baxo, dembigii inuu ka baxo, inuu go'aansado inaanu dib ugu noqon, inuu go'aansado inuu haddana nadaamo ay ku noqoto iyo bar damqanaysa mar walba. Ilaa haddaad iska ilowdo oo kaa masaxmo oo waxa weeye haddana sidoo kale un aad noqoto, ama adigoo dembigiiba ku jira aad dembi dhaaf Ilaahay ka dalabto, dembi kale aad sii gashay. Halka cibaadaadka midba shukriga iyo cibaadaba cibaada ay usoo dhiibayso, ayuu dembiguna dembi ugu soo dhiibaa. Qofka aan isdhiibin, qofkaan Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa aan ku toosnayn, waddadii wanaagsanid aan hayn, oo haddana dembi dhaaf baan Ilahay weydiisanaya yidhaah, waxa weeye dembi kale ayaa uu sii galay, dembi kale ayaa uu sii galay. Dembiga istikfaarta lafteedii baa dembi noqotay, istikfaar kale u baahan. Istikfaartii ayaa noqotay istikfaar, istikfaar kale u baahan. Walaalayaal, aan dadaalo, Ilaahay subxaanahu watacaala aan u mahadino, Ilaahay shukrigiisa aan badino. Allaha islaamnimada inoogu nimceeyey, Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyey bisha soonkeega, Allaha intaan karayna ee qiyaama ina waafajiyey, Allaha subxaanahu watacaala aan baryayno, Allahayna fi dunya walaakhiraba isagu rabbigeenna ah subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala Allaha yani inoogu nimceeyey owqaad inagu aan cibaadaysan karayno. Waayo dad badan oo muslimiin ah oo adduunka inala jooga ayaa waxa weye fursad aan u helayn meel ay ku soomaan iyo meel Ilaahay ay ku caabudaan, oo dhibaata ay daba socotaa, oo madaafici ay ku dhacaysaa, oo wada agooma ah, oo gaajo u dhimanaya, oo dhibaato ah. Waxa weeye muminka, qofka muminka, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacda. In loo duceeyo iimaanka ayaa keenaya, wuu isla damqanayaa. Waxa weeye kolka qof dhibaata ay soo gaadho, ka kale waa u la damqanaya. Dadka dhibaataysan ee soomi kari waayey ee waxa weeye dhibaatadaasi ay haysato fii Gaza, yacni Falastiin, waxaa ka dhacaya waa la wada arkaya, caalamku waa uu soo jeedaa. Waxa weeye agoomaha iyo guryaha dumaya iyo dhibaatada dhacaysa iyo gaajada taalla, tajwiica iyo waxa weeye dhibaatada socota, waxa weeye waa wax qof kasta oo mu'minaba meeshuu joogo au dareemayo. Hadduu isagu nabadgelye ku afurayo, dad aan nabadgelye hayn baa jira. Hadduu isagu afurkii hor yaallo, dad aan afurkiiba hayn baa jira. Kolka intaaba waxa weye inuu dareemo Ilaahay subxaanahu watacaala oo inuu nimcada u ziyaadiyo, inuu inoo ziyaadiyo aan weydiisano. Kuwa dhibaatadu haysatana Ilaahay subxaanahu watacaala au ka dulqaado, oo Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa imtixaanaadka adduunka qofka mu'minka ah waxa la imtixaan walba hadduu qofku ku sabro ajri buu helaya. Wabashir asaabiriina, dadka sabra u bishaaree. Soonkan bishaaradiisa wax alla waxaasoo khayra waxaa lagu helayaa bisabri. Waa shahru sabri, bishii sabirka. Haddaanu sabirka khayraadkiisi iyo barakadiisii, maalintii kolkuu ishiisa ilaashaday, adinkiisa ilaashaday, waxa weeye qowlkiisa u ilaashaday, maqalkiisa u ilaashaday, Ilaahay wuxuu ugu abaalguday inuu habeenkii cibaadadu ay fududaato. Soonka qofkaan maalintii aan soo ilaalin, cibaadadu uma fududaanayso, culays baa ka haysta, cajzi baa ka haysta, wahsi baa ka haysta, ma karayo, thaqal baa ku jira. Kan kalena nashaadaad buu helaya, isagoo soo shaqaynayey oo tabac ku jiray oo daalanaa ayaa kolola kolkuu afuro kadib haddana waxaa loo furaya cibaadaadkii kale ayaa u fududaanaya. Tilaawo hadday tahay, dikri hadday tahay, sadaqad hadday tahay, khayraad hadday tahay, dhammaanba noocyadiisii kala duwanaa oo dhan ayaa uu gacanta gelinaya. Ilahay waxaan weydiisanayna subxaanahu watacaala acmaasha inuu inaga aqbalo, inuu ina waafajiyo Rabbi subxaanahu watacaala, inuu Ilaahay aakhiriya adduunkaba inoo toosiyo, bishan bisheedana nabadgeliye uu inagu gaadhsiiyo, cibaadaadkana subxaanahu watacaala uu inaga aqbalo. Waxa weeye Ilaahay agtiisana subxaanahu watacaala au inaga yeelo ko u yeedhayo ee baabu rayaan looga yeedhayo, ee u kacaya, ee halkaa gelaya, ee saa'imiinta ah, ee soonkii sidii looga baahnaa kuwa soonku au u shafeeco qaadaya Ilahay agtiisa, Qur'aanku au u shafeeco qaadaya Ilahay subxana wa tacala inaga yeelo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.